Salaadiinta cuqaasha qoomiyadda Hindida iyo Carabta ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq laba booyadood biyo ah gaadhsiiyey deegaanka Dhamalka ah ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ay soo bixiyeen qaar ka mid ah qurbajoogga qoomiyadahaasi ayaa dhan 10 booyadood oo biyoah, taasi oo ay ugu talagaleen in ay dhinacooda kaga qayb qaataan walaalahooda abaaruhu hayaan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Inta deeqdan booyadaha biyaha hadhayna waxa ay si rasmiya dhowaan ugu wareejin doonaan guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka qoomiyadda Hindida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rafiiq Rashiid Bullo, iyo suldaanka guud ee qoomiyadda Carabta ee ku nool Somaliland, Suldaan Siciid Maxamuud Cali.
Waxaan joognaa deegaanka Dhamalka, deegaankaasi oo ay xaalad abaar ay ka taagan tahay, biyo la'aan iyo baad la'aan labaduba. Maanta waxaanu halkan aanu keennay laba booyadood, kuwaasi oo Ilaahay khayra siiyo uu la soo baxay Mustafa Siciid Suuri oo ah caaqilka Hindida iyo Carabta ee gobolka Saaxil. Dhowaan bay ahayd markii aanu kaga dhawaaqnay xaflad uu reerku qabsaday in aanu bixin doono, aanu ka qayb qaadan doono abaaraha jira, 10 booyadood oo biya oo hordhac ahaa. Tobankii labadan booyadoodna waxay ka mid yihiin 10kii booyadood hordhac ahaa. Sideedda soo hadhayna waxaan ku wareejin doonaa guddida abaaraha, insha Allah, maalmaha soo socda haddii lahayd. Markaa waxaan ugu talagalnay inay dadka deegaankaasi ka faa'iidaystaan, iyadoo oo meeshan ay mari jireen marka hore gaadiid deegaanka u adeegi jiray oo kasoo bixi jiray magaalada, soona mari jiray deegaankaasoo dhan, sii waraabin jiray magalaas, hadday agab noqoto, khudaar hadday noqoto, haddii wax walba noqoto, iyaguna xoolaha ay soo saari jireen. Iminka gaadhigii wuu ka go'ay meeshii, waddadiina way xumaatay, waa waddo xumo, gaadiidkii waan jirin, yacni geeri go'an dad ku jira weeyaan. Dhulkii siduu basoobay u caddaaday, biyo la'aan, baad la'aan intuba way ka jirtaa meesha. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo ay khuseyso guddida abaaraha inay, maadaama ay inaga daran yihiin dadkaasi bariga ee banka degan, haddana in magarasa horta marka hore bal lasoo eego, mar wax magarasa lagu soo horweeciyana wuxuu lagu soo weeciyo dadkaa la soo gaadho.
Waxaanu wadnaa biyo baanu soo gaarsiinay maanta halkan, laba booyadood oo biyo ah. Waanu sii wadi doonaa ilaa 10 dambena waxaanu ku wareejin doonaa guddida abaaraha. Kuwo ka badan oo kalena waanu sugaynaa, insha Allah, inaanu qaybino deegaamada waqooyiga iyo barigaba waa u baxaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaanu ku bilownay maanta bilowgii ugu horreeyey deegaanka Dhamalka oo ay abaar aad u bacdi ka jirto, wallaahi marka aada loo eego. Marka waxaan ugu baaqayaa kolla Jamhuuriyadda Somaliland guddida abaaraha inay deegaankan soo gaadho iyo deegaamada kaleba. Deegaankanu aad buu u liitaa dadkanu. Booyad baa meesha mari jirtay ama booyadaa mari jirtay, wax ka shuban jireen. Maanta biyo la'aan baa haysa, baad la'aan iyo biyo la'aan baa haya. Cid kastay qusayso, qurba joogga, cid kastoo danaynaysa deegaamada abaartu ka taagan tahay, waa inay dadkan biyo la soo gaaraan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii abaaruhu hayeen ee la gaadhsiiyey booyadaha biyaha. Waxa aanay u mahadnaqeen qoomiyadaha ku nool Somaliland, gaar ahaan Hindida iyo Carabta, oo ay sheegeen in aada ugu mahadnaqayaan deeqdan booyadaha biyaha ay soo gaadhsiiyeen.
Waanu mahadnaqaynaa nimanka na soo gaadhsiiyey labadaa booyadood. Deegaanku waa deegaan aad u ballaadhan, biyo riig ma laha, mid booyada ma laha. Intaba dowladda waxaanu ka codsanaya iyo hay'adaha dawligaaba inay aad noo gacan siiyaan, taa aad nooga gacan siiyaan.
Nimankaa noo keenay biyaha, Mustafa Siciid Suudi, biyaha ay noo keeneen ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dadkaa iska danaysana dee meesha fadhiya ee biyo la'aanta iyo baad la'aantuba haysana waanu nahay.
Waxaanu leenahay deegaanku waa deegaan ballaadhan, ha noo soo kordhiyaan waxa ay noo fidin karaan. Meesha deegaan ballaadhan weeyi, biyo waxaa noogu dhow Hargeysa iyo Darar Weyne. Waa hayjad go'an, baabuur male, qofka naga xanuunsada gaadhi ingeydh aanu diranna. Marka waanu mahadnaqaynaa madax.
Waanu guddoomanay si wanaagsan, naxariis le baanu guddoomanay, waanaanu mahadnaqaynaa odayaasha biyaha noo keenay iyo inta soo qabanqaabisayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan walaalayaal u baahannahay dee in naloo soo kordhiyo. Beesh way ballaarhanta, wey haraad iyo biyo baadlaani.